أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي والدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل أدعو في سجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث 33، حديث 33، عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال. عن ابن عباس، عبد الله بن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما أن رسول الله rasuulka alle صلى الله عليه وآله وسلم قال rasuulka inuu yidhi: low yucda annaasu dadka haddii la siin lahaa bidacwaahum bisababi dacwaahum sheegashadooda sababkeeda haddii lagu siin lahaa, la dacaa rijaalun rag ayaa waxay sheegan lahaayeen amwaala qowmin qola xoolahooda iyo wa dimaa'ahum dhiigagooda ayay sheegan lahaayeen. Laakina albayinata markhaatiga cala almuddaci ka wax sheeganaya dushii ayay ahaatay, walyamiina dhaartana calaa man ankara cidda inkirta ayaa dusheeda ahaatay. Xadiidkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu caddaynayaa arrimaha dacaawida iyo haddii la isdacweeyo qaabka loo kala xukminayo. Cidda kala xukmini qaadi iyo xaakim ha ahaato ama ruux muslixa ha noqdo, ciday doontaaba ha noqotee, laba ruuxoo is haysato isdacweynayo haddii ay ku yimaadaan qaabkii aad u kala xukmin lahayd ayuu rasuulka qaaciide guud ka bixinayaa. Qaabkaana waxa weeye ruuxa wax sheeganayo oo hebel baan wax ku leeyahay, ruuxa markhaati ayaa laga doonayaa. Markhaati shuruudii ay u dhammaystiran tahay haddii uu keeno waa loo xukumi wuxuu sheeganayay. Hadduu markhaati waayo, ciddii wax lagu sheeganayey ayaa waxaa laga doonayaa inay dhaarato. Haddii ay dhaarataana beri bay noqoni, waxba lagumale weeye. Markhaatiga iyo dhaarta waa kala culus yihiin oo markhaatigaa culus xagga keenitaanka ayuu ku culus yahay. Dhaarta dee ciddii alla ka cabsanaya ciddaan ka cabsanayninba inay dhaarataa way sahlan tahay, haddii ay run ku dhaarani haddii ay been ku dhaarani. Amaa markhaati shayga haddii uu run yahay markhaati in loo helo waa suruuda, inaan loo helinna way dhici karta. Oo ruuxani xoolaha markii aad ku yeelanaysay cid idiin ogeedba inayan jirin ayaa dhici karta, inaad markhaati heshaana wax dhici kara wey. Amaa sheegashadu haddii ay been tahay oo wax jira uusan ahayn, markhaati rasmi ah ma helaysid. Markhaati been, markhaati shahaadatu zuur haddii aad hesho cid been kuugu markhaati kacdaana, baxsiga iyo baaritaanka iyo shuruuda loo shardinayaa laga yaabaa in lagu saaro, markhaatina ay ku noqon weydo. Mar haddii markhaatiga iyo dhaarta sida ay u kala culus yihiin, labada qofee ishaysta ishaystigooda waa kala culus yahay. Asal waxa ah bini aadamku inay waxba isku lahayn, alaslu baraa'atu dhimma. Sideedaba ruuxa inaan waxba lagu lahayn ayaa asal ah, waayo hooyadii markii uu ka soo baxay uu dhalanayey cidna waxba kuma lahayn ruuxan. In wax lagu yeeshaa khilaaful asli weeye, asalkay khilaafsan tahay. Mar haddii asalkii ay khilaafsan tahay, ruuxii ruux wax ku sheegto asalkuu khilaafsan yahay, sidii asalka ahaydee la yaqaanay Oo bani aadamka inayan waxba isku lahayn ahayd ayuu khilaafsan yahay. Mar haddii sheegashadiisu asalka ay khilaafsan tahay, markhaatigii adkaa ayaa isaga lagu waajibiyey, oo markhaati keenhee ruuxan inaad wax ku leedahay inaadan wax ku lahayn ayaa asal ahay. Haddii la waayo markhaatigii, ee ruuxii wax lagu sheeganayey waxba inaan lagu lahayn ayaa soo baxday, laakiin sheegashadii lagu sheegtay ayaa waxoogaa tuhmo keentay. Mar haddii ay tuhmo keentay oo ay dhici karto ruuxan in wax lagu leeyahay, tuhmadaasi si meesha looga saaro ayaa dhaar dushii laga dhigayo inuu dhaarto kuna beri noqdo. Arrinkaa ayuu rasuulka noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana arrinkaa wuxuu ka hormariyey muqadamo. Muqadamadaasina waxa weeye dadka in sidaa loo kala xukumee, ciddii wax sheegataa markhaati keen la yidhaahdo, ciddii wax lagu sheegtaana dhaaro la yidhaahdo. Waxaa keenaya bini aadamkaa dulmi u badan oo inay isdulmiyaan oo isku xadgudbaan wax badan weeye. Waaldulmu min shiyaami nufuusi fain tajid daacifatin falicillatin laa yadlimu. Dadku inay wax dulmaan caado ay leeyihiin wey. Ruuxaan wax dulmaynin haddii aad aragtana sababun buu u dulmi la'yahay. Ruux aan waxba dulmi geysanaynin haddii aad aragto, sabab baa dulmiga u diidan. Sababkaa wuxuu noqon karayaa cabsi iyo tabaryari midu, dacfi, waxba ma dulmin karo, ama wuu baqayaa. Yuu ka baqayaa? Ilaah buu ka baqi, waa sida la doonayo. Ama bini aadam buu ka baqayaayo, dee haddaad wax dulmiso arba adigana dhibaato kusoo gaadhuu isleeyahay. Yacni ruuxa inuusan wax dulminin waxaa keenaya dulmigaba inuusan gaari karin ee ka tabaryar yahay, iyo ma aha inuu cabsanayo baqayo. Labada arrimood ayaa u keeni, maadaama bini aadamka dulmigii uu fara badan yahay. Waxaa dhici lahayd nin walba wuxuu sheegto ha la siiyo haddii la yidhaahdo, dad ayaa xoolo dad kale ay haystaan sheegan lahaa, oo ninkaa hebele waxa uu haysto dhan anaa iska lagu dhihi lahaa, he ha la siiyay ahaan lahayd. Dad ayaa dhiig dad kale sheegan lahaa, aabbahaygii dhintay soo ma aadan ogeyn? Ha, hebelaa dilay, walaalkay hebelaa dilay, hooyaday hebelaa dilay. Ee iddicahaasaa dhici lahaa iyo sheegashadaa. Taasi ayaan u dhicin ayaa dacwada waddada loo maruu rasuulka caddeeyayo. Cidda wax sheegani markhaati ha keento, haddii ay weydana cidda wax lagu sheeganaya waa inay dhaarataa. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, yucta annaasu, annaasu waa mafcuululawalkii oo naa'ibulfaacile, mafcuulu haanigii baa xadfan, ma mutadallabaatihim weeye, waxa ay doonayaan haddii la siin lahaa, ama wax alla waxay sheegtaan haddii la siin lahaa, bidacwaahum, bisababi dacwaahum, sheegashada ay sheegteen sababkeedana lagu siin lahaa, la dacaa, waxay sheegan lahaayeen, rijaalun, rag ayaa, amwaala qawmin, qola xoolahooda sheegan lahaa, iyo wa dimaa'ahum, dhiigagooda. Walaakina albayinata, markhaatiga, cala almuddaci, cidda wax sheeganay ayaa laga doonayaayoo korkeeda tahay, walyamiina, dhaartana, calaa man ankara, cidda diida ayaay dusheeda tahay. Xadiidun xasanun rawaahu lbayhaqiyu. Xadiidka Bayhaqi ayaa weriyey, fi sunan ayuu ku wariyey. Wagayruhu, Bayhaqi keyrkiina, haakadaa, sidan ayay u wariyeen. Wa bacduhu fi saxiixayn, xadiidka qayb ka midana saxiixaynka ayuu ku sugan yahay isagoo dhammaystiran, laakiin lafdi ahaan ka bedelanaa saxiixaynku ku sugan yahay. Alxadiidu araabicu wahalaaثuun, xadiidkii 34aad. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu qaala, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: man ra'aa, qofka arkaa, minkum, xaal uu idinka mid yahay, munkaran, munkar ruuxa arko, falyugayirhu, munkarkaa ha bedelo, biyadihi, gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastatic, hadduusan karinna, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastatic, hadduusan karinna, fabiqalbihi, qalbigii ha ku bedelo. Wadaalika, qalbi ku bedelkaana, adcafu liimaani, iimaanka meeshii ugu hoosaysay ugu tabarta yarayd wey. Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu xadiidka rasuulka uu ka warinaya, rasuulka wuxuu leeyahay: munkar ciddii aragtaaba ha beddesho, ha zuuliso, waa ciddii mustataaca ah karayso. Falyugayirhu waa amar oo ficil mudaarico laamulamr la geliyey weeye, waa amar rasuulka uu amrayo ummadda dhammaan. Amarka rasuulkana wuxuu noo soo sheegay inta laga karayo in laga fuliyo. Idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, waidaa amartukum biamrin Fa'tuu minhu ma statactum. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laydinka reebay dhammaan uga wada taga, waxaa laydiin amrayna inta aad karaysaan kala imaada. Waayahay, fattaquu llaha ma statactum. Haddaba haddii aad aragto munkar la samaynayo, waxaa kugu waajibaa munkarkaa inaad beddesho, inaad zuuliso. Munkarkaa markaad meesha ka zuulisood beddesho, waxa aad ku beddelay wuxuu noqonayaa macruuf, shay wanaagsan ku beddel, ama cala alaqal laa shaya ha noqoto, oo laa shay inay noqoto lafteedaaba macruufa. Munkarkii meesha in laga qaado, wanaag iyo kheer iyo daacana la dhigo, ama munkarkii inta laga qaado munkar la'aan in la joogo. Waa yahay, sidaa u bedel. Darajooyinka beddelkana waa kala sarreeyaan, oo saddex qeyb ayuu u qaybiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam darajooyinka munkarka lagu zuulinayo. Waxaa ugu sarreeya uguna wanaagsan haddii ay suuroobi karto gacan in lagu bedelo, waayo gacan haddii lagu bedelo, gacantu waxay laasimsani qalbigana in laga nacban yahay, oo waxaadan qalbi ka nacbanayn dee gacan kuma zuulinaysid. Markaa qalbigaad ka nacban tahay marka aad gacan ku zuulini, af inaad raaciso iyo qayli iyo radin aad radinina way suurowdaa. Waa yahay, marka waa saddexdii darajood isku dartay mar haddii aad gacan ku zuulisay. Waxaa kale munkarka gacan lagu zuuliyaa soo noqodkiisa waa adag yahay, inuu soo noqdo waa adag yahay mar haddii aad gacan ku zuulisood gacan ula tagto, ilaa qoladii aad meesha ka zuulisay qolo ka xoog badan inay timaado mooyo kaa xoog badane. Waa yahay. Waxaa ku xigaa xagga derajada iyo sarraynta carab inaad ku zuuliso oo aad qayliso oo aad qoladii radiso oo aad wacdiso oo aad wax u sheegto. Carabkaasina wuxuu laasimsanayaa qalbiga inaad ka nacban tahay, oo derajadii ka hoosaysay laazim way la socotaayo. Qalbiga haddii aadan ka nacbanayn dee carab inaad ku zuuliso ma ayan suurowdeen. Marka laba derajo wada socdo weeyaanoo qalbiga oo laga zuuliyo keliya wuu ka sarreeyaa, carabkaoo lagu zuuliyana waxaa ka sarreeya gacanta in lagu zuuliyey garo. Carabkii haddii aad ku zuulin weyday kuu suuroobi weydo, carabna kuma zuulin kartid oo naftaada u baqiyo dhibaata imaani ama waxyaabo kalaa dhacaya, qalbiga ka nac weya. Qalbi waxba fiican ma zuulinaye inta badane, dee adigu naftaada un badbaad oo waxaanay raalliha ka noqoninee qalbiga ka nac, karaahiyeyso, kana hijrow. Haddii ay kuu suuroobi karto inaad ka tagto meeshaasaad ka hijrooto yeel. Haddayan kuu suuroobi karin de ma tegi karayso. Yacnii inayan kuu suuroobi karin waxay ku dhici kartay in lagu ikraahaba oo ma bixi kartid lagu yidhaahdo. In ma ahe maba lagu ikraahine, qoladan munkarka samaynay safar baabaad kula jirtaayoo diyaaradaad saarantihiin, hee diyaarad xaggeed uga degi ood uga hijrooniba. Waa yahay. Ama gaari baabad saarantihiinoo meel cidloo bahgooyaad maraysaanoo haddaad ka degto gaariga dee waa inaad halaagsantaaba khatara. Marka inaad la socotaa dantaa kugu khasbi marka, laakiin qalbi ahaan u naco haddii ay suuroobi karto, weliba qalbi ahaan inaad u nacban tahay u muujiyo tus. Waa yahay, saddexdaa derajo ayuu marayaa. Derajada ugu hore ayaana ugu wanaagsan, derajada xigtaana way ku xigtaa, tan u hoosena rasuulka wuxuu ku sheegay adcafuliimaan. Adcafuliimaanna wuxuu ugu sheegayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidda qalbiga ka nacday iimaan ahaan way ugu liidato, iimaan fiican ma hayso kuma jeedo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ee wuxuu ku jeedaa iimaanka ayaa wuxuu u qaybsamaa saddex qayb: qaar qalbiga ku saabsan iyo qaar carabka ku saabsan iyo qaar jawaarixda laga sameeyo. Ilaa sideedaba daacada oo dhan shucabuliimaan wey, iimaanka qaybihiisii wey. Shucabuliimaankana wuxuu u qaybsamayaa qaar xibnaha laga sameeyo iyo qaar carabka laga sameeyo iyo qaar qalbiga laga sameeyo. Waayahay, waxaasoo dhan wada iimaan wey. Haddaba qalbiga marka arrintu ay ku aruurto, labadii qeyboo kalaa maqanay garo. Iimaanka meeshii uu ka bilaabanayay ugu hoosaysa weeye, ee labadii qeyboo kalena way maqan yihiin. Amaa haddii aad qalbiga ku zuuliso, waxaan ujeedaa qalbiga iyo carabka iyo gacanta aad isku darto, iimaanka saddexdii juzba waad dhammaystiratay. Markaa iimaankaadi kaamil wey, iimaanka aad samaysana waa dhammaystiran yahay. Haddii aad gacanta keli ku zuulisaana, haddii aad qalbiga keli ku, waxaan ujeedaa carabka keli ku zuulisaana, gacantii baa maqan. Haddii aad qalbiga ku soo uruurtana labadii qayb ayaa maqan, oo carabkii iyo jawaarixdii ayaa maqanoo.
Iimaankii ajzaadiisii saddexda ahayd kii ugu hooseeyey ugu dambeeyey ayaad ka bilowday, asaaskana uu ahaa. Macnuhu sidaa weeyaane, ruuxa qalbiga ku zuuliya dadka waa u iimaan liitaa ma aha, waayo ruuxa istitaacadiisu mukallaf ku yahay sidiisaba, inta uu karayu mukallaf ku yahay, intaasuuna mu'min ku yahay. Ee intaa uu karaya haddii uu sameeyana iimaankiisu waa dhammaystiran yahay. Ee la dhihi maayo waxaan aad kari iimaankaadii wuxuu la daciifsan yahay waxaadan karaynin uu ku xidhan yahay, ma jirto. Waxaadan karaynin Ilaah kuguma uusan kallifin, wuxuusan Rabbi kugu kallifinna kamaaluliimaankaada kuma xidhna, ee kamaaluliimaankaada inta aad kari ayuu ku xidhan yahay. Waka can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: man ra'aa, manta waa caamee garo, waa ismu shardi jaazim oo laba ficli jasminayo. Asmaa'u shardigana waxay ka mid tahay min siyaqi lcumuum, siyaguhu kullun aw iljamiicu waqad talilladillati lfuruucu. Alladii iyo allatii iyo asmaa'u mawsuulaadoo dhan, asmaa'u shardi oo dhan, asmaa'u listifhaam, waxoo dhan waxay ka mid yihiin min siyaqi lcumuum, caamnimada siiqooyinka loo isticmaalo. Caamnimaa loo isticmaalayna waxaa loo jeedaa rasuulka wuxuu amarka siinayaa mu'miniinta oo dhan, shaksi gaar ahaaneed kuma khasisayo. Ruuxaas la siinayo amarka rag ha noqdo, dumar ha noqdo, oday ha noqdo, dhexdhexaad ha noqdo, ruux yar ha noqdo laakiin baaluqay oo xaduu takliif gaaray ha noqdo, madax ha noqdo, raciye ha noqdo, ciduu doonaa ha noqdo. Munkar haddii aad aragto wuxuu rasuulka ku amray inaad zuuliso, cidaad uga amar qaadani iyo cidaad war ka sugina ma jiro. Munkarkaa inaad zuulisaa haddii aad ku filan tahay waa yahay. Munkarkaa markaa aad zuulini, waxaa laga yaabaa weliba Soomaalida ay u badan tahay ruuxa xumaan asagoo samaynaya markaad tira warniga xumaanta iska daa inuu ku yidhaahdo war miyaa lii kaa raaciyey adigu, yaa ii kaa dirsaday, rasuulkaa i dira dheh. Hadduu sidaa ku yidhaahdo rasuulkaa iisoo kaa diray, amarna i siiyey munkarka inaan reebo, marka munkarka inaan reebo waa la ii soo diray, rasuulkaa ii soo diray munkarka aan samaynay inaan reebo, sidaa ku dhe ruuxa hadduu ku yidhaahdo yaa iisoo kaa diray, oo xaggee kugu yidhi hadduu yidhaahdana xadiidkan u keen, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, inaan ku garaacaba munaasiba dhe haddii aan karayo, waayo muxuu ahaa rasuulka wuxuu yidhi garaacka bilow iyo gacan wey. Man ra'aa ruuxa arkaa minkum xaaluu idinka mid yahay munkaran munkar ruuxa arko, ciduu doonaaba ha ahaado cidda munkarka arki, falyugayirhu ha ku bedelo biyadihi gacantiisa ha ku bedelo. Oo hadduu gacanta ku bedeli karo ninka waa melig iyo boqor iyo amiirkii meesha xukumaya madaxda ahaa. Munkar ayaa loo soo sheegay, dee ciidan intuu usoo diro hilfaha u qaado, weelashii khamrada lagu cabaye ha jejebiyo, kuwii lagu ciyaaraye muusigada iyo balaayada lagu tumanaya ha jejebiyo, qoladii waxaa samaynaysa wuxuu xiro iyo wuxuu garaacay iyo wuxuu ha ka dhigo, gacanta ha ku zuuliyo. Waxaa lamid a meli kale iyo boqor kale ma tihid, laakiin reerkaadii weeye waxa munkarka samaynayo, islaantaadii iyo ciyaalkaagii oo muxuuaha dhaans ciyaarheedu u timid, dee mareerta la bax waaye, babta ka saar, hilfaha u qaad, muxuu ahaa ilaa adigaa boqor iyo melig waay waa yahay. Amaa gacan haddii aadan ku zuulin karin, dadweynaha caadiga oo meelaha joogo xumaan samaynaya ad aragti, dee gacan haddaad ku bilowda waa ku dilayaan ama waa ku dacweynayaano 10 sano xarigaa lagugu xukumi, maxay ku haysaa? Taas ma ahan gacan ee afka un ka nahiyo, waxaad ku tira wax xun weeyaane u sheeg wey, waa haddii ay suuroobi karto. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir, ha bedelo hu munkarkaa ha bedelo biyadihi gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastatic haddii uusan karinna fabilisaanihi carabkii ha ku bedelo. War waxaa joojiya, war Ilaah ka baqa ha yidhaahdo. Meel aad gacan ku bedeli karto af haddii aad ola kacdo iimaan ma haysida garo. Reerkaadii oo munkar samaynaya aad u timid, markaasaad ciyaalkii iyo islaantii waxaad war waxaan iska daaya, war waxa wax fiican ma aha, waxa wax suuroobaya ma ahe, gacanta ola tago hilfaha u qaado, ha arkeen waxaan mar dambe haddii ay u noqdaan in meesha lagu kala tegayo, markaasay munkarka si fiican uga tegi karaan. Ama haddii aad ku tidhaahdo baryo baryo iyo hadal hadal aad u keento, dee ishaada bal iska fiiri, markaa dhaqaaqada horey laga shidani waka. Fain lam yastatic haddii uusan karin fabilisaanihi carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastatic haddii uusan karin fabiqalbihi qalbigiisa ha ka naco, falyakrah biqalbihi weeye, qalbiga ha ka naco, ha ka karaahiyeysto. Wadaalika qalbiga in laga nacaana adcafu liimaani, adcafu ajzaa'i liimaani, iimaanka ajzaadiisa meeshii ugu hoosaysay ugu dambaysa weeye. Ilaa rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam iimaanka Bidcun wa sabcuuna shucba inuu yahay. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba ow bidcun wa situuna shucba. Adnaaha qawlu laa ilaaha ila Allah, aclaaha qawlu laa ilaaha ila Allah, waadnaaha imaatatu ladaa can ariiq walxayaau min aliimaan. Rasuulka wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam iimaanku derajooyin inuu leeyahay ilaa dhowr iyo 70 derajo. Derajooyinkaana wuxuu sheegay inay kala sarreeyaan, oo qawlu laa ilaaha ila Allah ayaa ugu sarrays, imaatatul adaa cani ariiqna way ugu hoosays. Haddaba haddeer iimaankan dadkan ay samaynayaanoo isaalatu lmunkar bilyadi ow billisaani ow bilqalbi, daalika qalbiga in lagu zuuliyaa adcafuliimaani, iimaanka derajooyinkiisa ugu hoosaysaayo labada derajo kalaa ka koreeya. Rawaahu Muslimu. Alxadiidu alkhaamisu wahalaaثuuna, xadiidkii 35aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hurayre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfallisina, walaa tabaaqaduu, ha isnicina, walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu jeedinina, walaa yabic, yuusan iibinin, bacdukum qaarkiinna calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciyuu ka dul iibinin. Wa kunuu ahaada cibaadallaahi, ilaah addoomihiisoo dhabe ahaada, ikhwaanan, walaalo ahaada. Almuslimu muslimkaa akhulmuslimi, muslimka walaalkii ah. Laa yadlimu, ma dulmiyo muslimkaasi hu walaalkiisa muslimka ah, walaa yakhduluhu, mana hoojiyo, gargaar uma diido, walaa yakdibuhu, been uma sheego, walaa yaxqiruhu, ma liido, ma xaqiro. Attaqwaa, alla ka cabsigu, haahunaa, halkaasuu ku sugan yahay. Wayushiiru, rasuulka wuxuu ishaarayey, ilaa sadrihi, laabtiisa, alaaa maraatin, saddex jeer ayuuna sidaa yidhi. Bixasbi imri'in, ruux kan ku filani, min ashari, shar uga filan, an yaxqira, waa inuu xaqiraa, akhaahu, walaalkii, almuslima ee muslimka ah. Kullulmuslimi, muslim dhammaantii, xaraamun, xaaraam buu ka yahay, cala almuslimi, muslimka kale, damuhu, dhiiggii, iyo wamaaluhu, xoolihii, iyo wa cirduhu, sharaftii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku jamcinayaa kuna fasiraya xadiid horey aan u soo marnay, isla markaana wuxuu tusinayaa islaamnimada iyo walaaltinimada dhabta ah waxa ay tahay. Xadiidka aan soo marnay wuxuu ahaa: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Naftaada waxa aad la jeceshahay walaalkaada muslimkae waa inaad la jeclaataa. Xadiidka ayaan soo marnay. Xadiidkaasuu faahfaahinayaa, fasirayaana, oo rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: muslimiin mar haddii aad tihiin, inaad isxasidaan wax meesha ku jira ma aha, inaad isfallistaan meesha kuma jirto, inaad isdulmisaan ood isku xadgudubtaan wax bannaan ma aha. Dulanka noocu doonaaba ha noqdee. Dulanka waxaa ka mid ah ruuxa inaad xasido. Xasidna waxaa la yidhaahdaa inaad jeclaato ruux nicmo alle uu siiyey inay ka zuusho. Ruuxaa nicmadaa uma rabtid, inay ka baaba'day ka zuushaadna jeceshahay. Mar haddii aad sidaas samayso, xaasid baad tahay. Xasidnimadaasina waxay ka mid yahay dunuubta waaweyn oo kabaa'irtuu ka mid yahay. Waa awsaafta Ilaah uu ku sifeeyey kuna tilmaamay qoladii reer Yahuud: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Waa yahay ruux hadduu xaasid yahay, qayb yahuudnimo ah, dhaqankii Yahuudda ayaa ku sugan. Markaa isxasdina. Ruuxa xaasidka ana wuxuu ka xun yahay kana dagaalamaya, Ilaah naga badbaadiye, Ilaah subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo tadbiirtiisa khalqiga uu maamulayo ayuu ka xun yahay. Waayo ruuxan inuu wax la siiyo, fadli in la siiyo, fadligaa xoola ha noqdo, cilmi ha noqdo, jaah ha noqdo, ee waxay doontaaba ha noqotee, fadli in la siiyaa cid kale kama ayan imaanine Allah siiyey. Allah haddii uu siiyey, jaaha la siiyey, ruuxa cilmigaa la siiyey, xoolaha la siiyey, haddii aad ka xumaato, macnihii waxa weeyaan tasarufka Rabbi, sida Rabbi uu wax u maamulay aad ka xun tahay, inay zuushaadna jeclaan lahayd. Marka dembi kabiira wey. Aaniya, walaa tanaajashuu. Najsiga waxaa la yidhaahdaa ruuxa iibka inaad ku fallisto. Yacni ruux baa ruux wax ka iibsanaya, laba ruuxoo wax kala iibsani baad aragtay, ruuxii wax iibsanayey ayaad beeca ku siyaadisay. Labadii ruux waxay isleeyihiin 100 iga sii iyo 50 iga sii. Kaasaad soo booday, waxaad tidhi: ananaaba 150 kaa siinin yahow, mana kasii rabtid, oo nin xoolahaas doonaya iibsan raba ma tihid.
Keliya ruuxan iibsanaya unbaad doonaya inaad iibka ku kordhiso ood ku qaaliyeyso. Xaaraam weeye, wax la ogol yahay maaha. Labadaa ruuxa heshiiyaane faraha ka qaad. Adigaa haddii aad doonay inaad iibsato, waa la ogol yahay musaawamo wax la yidhaahdo, gorgoraa la ogol yahay. Oo ruuxan markuu yidhaahdo 100 aan bixini, adigu waxaad tidhahdaa 150 aan bixini. Waayahay, haddii lagu yidhahdo waa inaad diyaar la tahay oo aad iibsan rabto waxaas oo xoolaha inaad iibsato aad diyaar u tahay, taa waa la ogol yahay. Ee waxa la diidaya waxa weeyaan iibkii baad ku dari, inaad iibsatana ma rabtid, keliya ruuxan wax iibsanayaad ku qaaliyeynhay. Taasaa waxaa la yidhaahdaa najsi, xaaraamna weeye, wax la ogol yahay ma aha. Ee waa yahay. Walaa tabaaqaduu, ha isnicina. Sabab inaad isnacdaan keenaya ha raadinina, iska ilaaliya. Oo ruuxa walaalkaada wixii aad ku nici lahayd ha raadinin, wixii uu kugu nici lahaana iska ilaali. Dad walaalo ahoo isjecel oo tacaawun iyo iskaalmayn uu ka dhaxeeya, Ilaah sidaa ayuu idinkugu talagalay. Xataa zakada marka la waajibinaya, xikamta loo waajibiyey ka mid tahay mujtamaca islaamka inuu isjeclaado, isku xidhnaado, u noqdo mujtamac iskaalmaynaya, ruuxa liito la gacan qabanayo, ruuxa waxoogaa haystana ruuxa liito u naxariisanayo inuu noqdaa la doonayaa. Taasaana waxay keeni inay isjeclaadaan oo hantigoosad meesha inuusan imaanin. Waa yahay. Walaa tadaabaruu, xaqa ha isu diidina wey. Yacni ruuxa xaqii uu kugu lahaa ayaa dhabarka intaad u jeedisaa diidday inaad siiso. Ilaa mu'miniintu xaq bay isku leeyihiin, xaq caamna way isku leeyihiin, mid khaasna way isku leeyihiin. Xuquuqda khaas ahaaneed waxaa ka mid ah derisnimada, qaraabanimada, muxuu ahaa, wada socodka, waxyaabahaasoo idil xuquuq khaas ahaaneed bay keeni. Xuquuq caam ahaaneed oo mu'miniinta dhan ay isku leeyihiinna way jirtaa. Xuquuqdaasi isu gutaa, walaa tadaabaruu, dhabarka isu jeedinin. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Ruux ayaa ruux wax ka iibsaday, haka dul iibsanin, xaaraam weeye inaad ka dul iibsato. Beeca sidiisaba saddex derajuu maraa. Saddexdaa darajo wax marka la kala iibsanayo, saddexdaa darajo, derajada hore musaawamaa la yidhaahdaayo, waa gorgora. Ruuxaan meeqaad iga siini? Intaasaan kaa siini. Maya, intaa iga dhin. Gorgoro wey. Qaybta labaadna waxa weeyaan heshiis iibkii lagu heshiiyey, laakiin khiyaar uu bannaan yahay oo iibkii in laga baxo ay dhici karto. Qayb saddexaadna tanjiiz weeyaanoo iibkii ugu xasilay, khalaas, cid labada ruuxee wax kala iibsataana kama bixi karayaan. Saddexda qayb ayuu maraa. Qaybta u dambayso oo iibka marka uu asaxo, dee iibkii lagamaba bixi karo. Qaybta hore gorgoradana ciddii wax iibsan kartaa way u fasaxan, wax iibsan karta ama iibsan rabto way u fasaxan tahay gorgorada inay ka qayb galaan. Oo waxaad aragtay neef la iibinayo, laba ninay gorgortanayaan, leeyahay intaa iga sii, maya intaa iga sii, adiguna neefka waad rabtaa, soo gal, adiguna waxaad tidhahdaa maya ani intaa iga sii, isna ha yidhaahdo intaa iga sii. Gorgortama, ninkii u bataa ha iibsado. Sax weeye, taa waa la ogol yahay. Mana aha beec ruux laga dul iibsaday ma ahae, waa shaygan iibka u yaallo nin walba inta uu siin lahaa kuna qaadan lahaa inuu ku gorgorsado. Qaybta dhexda ku jirtuu xadiidka si khaas ahaanad u khasisaya, si khaas ahaaneed u khasisaya. Qaybtaasi waxa weeye labadii ruux iibka waa ku heshiiyeen, laakiin khiyaar wax la yidhaahdaa yaalla. Khiyaarkuna saddex buu u qaybsamaa. Khiyaarka iibka: khiyaaru lmajlis, khiyaaru sharti, khiyaaru naqiisa. Saddexdaas u qaybsamaa. Khiyaarulmajlis waxa weeye wixii marka aan kala iibsannay intaanan kala tegin mid walba iibka waa ka bixi karaa labadeena. Anigu waxa bannaa inaad war lacagtayda isiniyo waxaad iska qaaday, waa ka baxay iibkii. Adiguna waxaa ku bannaa inaad tidhahdo warniyo lacagtaadii ho, waa ka baxay iibkii, ani waxaygaan haysani. Khiyaarulmajlis baa la yidhaahdaayo inta la wada joogo khiyaarkaasaa taagan oo iibka waa laga bixi karaa. Khiyaaru sharti wax la yidhaahdaa jira. Horta labadaa ruux haddii ay kala tagaan, khalaas, iibkii waa asaxay, waa guntamay, mana laga bixi karo dhib kale hadduusan imaanin. Waxaase jiraa khiyaaru sharti wax la yidhaahdo, labada ruuxee wax kala iibsatay inay yidhaahdaan ayaa bannaan: war 3 maalin ama 2 maalin meelahaasi bal aan soo fiirinno, nin baan iibka inuu ku qanco, labadeenna mid walba inuu iibka ku qanco. Waayahay, saddexdaa maalin oon dhigannay inta ayan dhammaanin waa ka bixi karnaa iibkii. Adna waa ka bixi karaa, adna waad ka bixi karta. Waa maalmaha aan shartisanay, 3 maalin waa inay ka badnayn. Khiyaaru naqiisa saddex qayb ayuu u qaybsamaa laftii. Yacnii xoolahan in laga baxo waxaa keenay nusqaan baa timid. Iibkii in laga baxo waxaa keenay nusqaan baa timid. Nusqaantaasi waxay ku imaan karta Mabiicdii aan kaa iibsadaa ceebaysanba, waa ceebowday, ceeb aan qadiim ahaydoo mar hore ay wadatay markii aan kaa iibsanayay ceebaysnayd, aniguna ma aanan ogeyn, imaan aadan sheegin. Waa yahay, waan kuu celin karayaa. Miihaal, misigaan sokor aan kaa iibsaday, sokortii haddii aan kaa iibsaday korka fiiri, waa fiican tahay. Hadhow haddii guriga la geeyey la furay, hoostoo dhan waa qoyan tahay, khalaas waa isku dhegan tahay, waa la karsan karaba maaha. Waan kuu soo celinayaa, waa ceebaysantaan ku leeyahay. Mabiicdii khiyaaru naqiisa wey. Waa yahay. Aaniyan oo kaa waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa mabiicdiiyo ceebowday oo ceeb ku sugnaatay ayaa looga baxay. Waa yahay. Waxaa kale mabiicdii ceeb kale kuma sugna, laakiin waad igu khayaantay, adaa igu kediyey, ceeb kale ma lahayn. Yacni waxaan sidan inuu noqdo wax la yaqaano weeye, laakiin adigaa si kale yeelay. Miaal, neef irmaanaad suuqa keentay, neefkii irmaanaa markiiba haddii aan liso caanihiisa waxa ay yihiin waan ogaan lahaa, waan ku iibsan lahaa ama waan ka bixi lahaa. Waxaad se samaysay waa soo gaaxisay, laba maalinba ma adan lisin neefkii, neefkiioo candho weyn ayaad keentay. Ar neefkani caano badanaa malaha, hala lisaa la yidhi, laba weelaaba laga buuxiyey. Waayahay, neefkaan iga iibi, waa kaa iibiyey. Hadhow haddii guriga la geeyeyba bakeeriba ma buuxinay neefkii, caano male. Waaya, taqriiru ficliyuna la yidhahdo, waad i khayaantay. Mar haddaad i khayaantay, khiyaar waxaan u leeyahay inaan kuu soo celiyo neefkii, aan ku idhahdo neefkaada qaaday, lacagta idiisi, waa khayaantay. Saddexaad, shardi mabiicda aan u dhigannay ayaa laga waayey. Wixii aan kaa iibinayo waxbaan u shardiyey, shaygii aan u shardiyaan la waayey. Miaal, neefkan inuu riman yaan u shardiyey, waa inuu riman yahay. Neefkii haddii aan kaa iibsadoon arigii ku darayba orgiyaashii aba khalaas eryanaya, hadduba rimahay, anaa kuu soo celinaa, qaadaan ku leeyahay neefkaadi ma rinne. Addoon aan kaa iibsaday qoraal waa inuu yaqaanaan ku idhi addoonkaan maryihiisii aad khad iyo wax kusoo daadaadisay hor nin waa kaatib ahaanaad ka dhigtay. Hadhow haddaan geeyeyba alif wax maleba ma qorin karo, waa kuu soo celinaya, waxaan ku leeyahay niyo waad i khayaantay, soco. Shardi aan shardistaa la waayey. Saddexdaa qeyb ayuu u qaybsamaa khiyaaru naqiisa. Khiyaaru naqiisa iyo khiyaaru majlis iyo khiyaaru shardi midkuu doonaaba ha noqdee. Mabiicdiioo taxta khiyaar ku sugan oo khiyaar in laga noqdo ay suuroobi kar ayuu nin intuu soo ordo wuxuu ku yidhi: niyahow, beeca ka baxa neefkan, soo maaha kaamuusa iibsanin ninka, meequ kaasii 100, anaa 200 kaa siini, ee beeciisaba ka baxa. Waa yahay. Ama mushtarigii baad u tagtay oo waxaad ku tiri: niyahow, neefkan 100 muu kaa siiye? Haa, neefka neef ka fiican anaa 100 kaa siini, ama isagoo kalean 50 kaa siiniye, ka bax iibka. Xaaraam weeye, wax la ogol yahay ma aha, ma bannaana. Waxyaabaha ee muslimnimada iyo walaalnimada dhaawacaya, dhibaatada keenaya ayay ka mid tahay, rasuulkana uu nahyinayo: walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdi. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka wixii ay walaalo ku noqon lahaayeen, isku jeclaan lahaayeen ayuu u sheegay, inayan isdulmin, inay cadaalad iskula dhaqmaan, ruuxba ruuxa kale in walaal ka dhigto. Waxyaabaha ayuu u caddeeyey walaalnimada wixii ay kusii sugnaan lahayd. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfallisina, walaa tabaaqaduu, ha isnicina, walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu jeedinina, xaqa ha isu diidina, walaa yabic, yuusan iibinin, bacdukum qaarkiinna calaa bayci bacdin, shirahana waa lamide. Wakuunuu ahaada cibaadallaahi. Munaade in laga dhigaa bannaan, in kaanada khabarkeedii laga dhigana waa bannaan tahay, ikhwaanana khabarun bacda khabar laga dhigo oo la yidhaahdo wakuunuu ahaada cibaadallaahi, ilaah addoomihiisa adeecaya, addoonnimada u diyaarsan noqda, ikhwaanan walaala noqda. Waxaa kaloo bannaan cibaadallaahida munaade in laga dhigo la yidhaahdo wakuunuu ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, addoommaha allow, ikhwaanan walaalo ahaada. Almuslimu muslimka aqulmuslimi, muslimka walaalkii weeye. Walaalle waxaa lagu yaqaanaa walaalkiisa kale inuusan dulminin, laa yadlimuhu, kuma gardaroodo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo. Meeluu nasri iyo gargaar u baahan yahay garabkii kama baxo. Garabka baxa waxaa ka mid ah ruuxii walaalkaadoo la xamanayo si xun loo sheegayo ayaad aragtay, waa inaad ka arrinkaasi nahyisaay ood ka reebtaa oo aad tidhaahdaa: war ninkaan hacaynina, xamanina niminyo, xumaanta aad ku sheegaysaan ka daaya. Sidaa ayaa waxay tahay ruuxa inaad u gargaartood u hiiliso. Amaa inaad faraha ka qaataa ha laxantee, Waa garabkiisii ood ka baxday iyo khadlaan wey. Walaa yakduluhu, garabkiisa kama baxo, ma hoojiyo. Walaa yakdibuhu, been uma sheego. Beenta sideeday uxun tahay, ruux muslima in loo sheegana kasii liida. Walaa yaxqiruhu, ma liido, oo inuu liido, inuu ka hooseeye daciif yahay uu u arkaa may. Waayo ruux alla uu ikraamay adiga inaad liiddaa kibir meeshii ugu dambaysa wey. Ayo ruuxani mar hadduu Ilaah abuuray, makhluuq ka dhigay, bini aadam ka dhigay, caaqil ah, mu'min ka dhigay, intaa Rabbi hadduu isugu daray, ruuxaasi wuu jecel yahay Rabbi. Marba hadduu mu'min ka dhigay horta waa jecel yahay, owliyadiisu ka mid yahay. Mar hadduu owliyadiisa ka mid yahay ee jecel yahay, cid alle uu jecel yahay oo owliyada alle ka mida, adiga inaad xaqirtood liiddaa macnaheeda maxay noqoni? Dee isla weyni iyo kibir. Allihii kibriyada u saaxiibka ahaa oo awsaaftiisa iyo sifada Rabbi uu leeyahay ay ka mid ahayd alkibriyaau ayaa ruuxan ikraamay oo sharfay. Adigii xaqiirka ahaa ee liitay ee faqiirka daciifka ahaa, inaad ruuxii alle uu sharfay ee ikraamay aad liiddaa dembi kabiira ah weeye waka. Walaa yaxqiruhu, ma liido. Attaqwa, alla kacabsiga, haahunaa halka weeye. Jawaarixda waxyaabaha laga samaynaya, carabka ka bilow iyo xibnaha kale, waxaa maamulayaa qalbiga. Qalbiga taqwada haddii ay ka soo fusho, jawaarixda waxa ay samaynayaanee taqwada ah shay musmir oo miro lahoo wanaagsan ayuu noqoni. Amaa qalbiga taqwo haddayan ku jirin, jawaarixdana waxba sheegi mayso. Waa annagii soo marray ruuxa bini aadamkaa inuu ku sugan yahay cadi yar oo hiliba. Waaya, alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Qalbiga ayay taqwada ku sugnaatay ee meesha Ilaah laga adeeco, amarka laga qaato, laga cabsado, munkaraadka iyo manhiyaadka lagaga tagaa qalbiga wey. Ataqwa, alla kacabsigu, haahunaa halka ayuu ku sugan yahay. Wayushiiru, rasuulka wuxuu ishaarayay, ilaa sadrihi, xabadkiisu ishaarayay, ilaa qalbiga xabadku ka hooseeyaaye. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuuna rasuulka sidaa yidhi. Bixasbi imri'in bacda zaa'id weeye, waana khabar soo hormaray. An yaxqira masderka laga soo xarinaya mubtadaa. Bixasbi imri'in, ruux waxaa ku filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu liiduu xaqiro, akhaahu, walaalkiisa, almuslima ee muslimka ah. Annagii haddeer fasirayn, kululmuslimi, muslimka, xaraamun, xaraam buu ka yahay, muslimka oo dhan xaraamun, xaraam buu ka yahay, cala almuslimi, muslimka kale, damuhu, dhiiggii, iyo wamaaluhu, xoolihii, iyo wacirduhu, sharafkii xaaraan bay ka tahay. Ruuxa inaad ku xadgudubtaan ma aha. Oo alaslu fi ddimaa'i waalacraadi waalamwaali alxurma. Dhiigga, sharafta ruuxa xoolihiisa, waxoo idil asal waxa u ah inay xaaraam yihiinoo in lagu xadgudbaa ayan bannaaneen. Rawaahu Muslimuun. Alxadiidu asaadisu wahalaaثuun, xadiidkii 36aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man nafasa, ruuxa feedaa, can mu'minin, ruux mu'mina, kurbatan, kurba ruuxa ka feedo, kurbada oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeedii ka mid ah, nafasa allaahu, Ilaah wuxuu ka feedi, canhu, ruuxaasi, kurbatan, kurba ayuu ka feedi, kurbada oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama kurbooyinkeedii ka mid ah. Waman yasara, ninka u sahlo, calaa mucsirin, ruux dhibaataysanon waxba haysanin, yasara allaahu, alla waa u sahli, calayhi, ruuxa, fi dunyaa, adduunyada, iyo waalaakhirati, aakhiraba. Waman satara, ruuxa qariyo, musliman, muslim ruuxa asturo, satara allaahu, alla wuu asturi, fi dunyaa, adduunya, iyo waalaakhirati, aakhiraba wuu asturi. Wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoon kaalmadii ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoon inta uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii mu'minka ah kaalmadii. Waman salaka, ruuxa maro, ariiqan, wadda, yaltamisu, xaal uu raadinayo, fiihi, ariiqa oo yaltamisu uu ka raadinayo, fiihi, ariiqa dhexdii, cilman, cilmi uu ka raadinayo, sahala allaahu, alla wuxuu u sahli, lahu, ruuxa wuxuu u sahli, bihi, bisababihi, waddadaa uu maray sababkii wuxuu ugu sahli, ariiqan, wadda oo ila aljannati, jannada gaadhsiiso. Wama ijtamaca, maba kulmaan, qowmun, qola, fii beytin, guri oo min buyuutillaahi, guryaha alla ka mida kuwa kulmaan, yatluuna, xaalay aqrinayaan, kitaab Allahi, Ilaah kitaabkii, wayatadaarasuuna, isu aqrinayaan, fii maa baynahum, dhexdooda, ilaa nasalat, way degi, calayhim, dushooda, asakiinatu, xasilooni ayaa degi, waghashiyathum, waxaa camimiyo dabooli, alraxmatu, naxariis, wadakarahum allahu, alla wuxuu ku sheegi, fii man makhluuqa cindahu, agtii ku sugan. Waman abta'a, ruuxa dibdhacaa, Bihi manka camaluhu, waman abta'a ruuxa uu la dibdhaco, bihi manka camaluhu camalkii uu la dibdhaco, lam yusric la hormari maayo, la degdegi maayo, bihi manka nasabuhu nasabkii la degdegi maayo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam, xadiidkana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay waxyaabo badan oo mu'minnimada iyo isku xidhnaanshaha iyo walaaltinimada iyo camalka saalixa a jamcinayo. Waxyaabaha waxaa ka mid a dadka mu'miniinta waa inay noqdaan dad mutacaawiniina, dad iskaalmaysanayo, ruuxii dhibaato ay hayso dhibaatada ka feedayo. Miisaal, ruux ayay kurba iyo dhibaato ku soo darrisay. Kurbadaasi waa kurba adduunya oo ruuxii meel buu ka kurbaysan yahay adduunye ah. Kurbadaasi waa in laga feedaayo sidii looga feedi lahaa loo sacyiyaa. Kurba aakhiraa ku soo darrisay oo ruuxa mas'ale diini ayuu u baahan yahu jaahil ka yahay, islamarkaana arrinkeedii uu haysto uu taagan yahay, waa in laga feedaayo mas'aladaasi loo sheegaa, loo caddeeyaa. Kurba adduunye iyo kurba aakharo labadaba in ruuxii mu'minka ahaa laga feedo, mu'miniintii ay ka feedaan, wax loo baahan yahay weeye. Allana wuxuu ballan qaaday kurbadaas adduunyada dhexdeeda dhici ruuxii ruux ka feedaa aakhara kurbadeeda alle inuu ka feedayo subxaanahu wa tacaala. Ee kurba adduunye iyo kurba aakhara talow masma yihiin, wax isu dhow iyo wax isbaadiraacaya maaha. Kurba adduunyo yar ruuxa haddii aad ka feedo, miisaal ruuxii dee deen baaba loo haystaayo wuxuu wax isaga guduu la'yahay, biilkii buu la'yahay oo maanta ciyaalkii wuxuu u geeyuu la'yahay oo waa ku rafaadsan yahay jaanibka, waa xanuunsan yahay oo isbitaal wax uu ku taguu la'yahay, ama reerkiisa iyo ehelkii iyo ciyaalkii wuxuu isbitaal ku geeyuu la'yahay, waa rafaadsan yahay. Adigu kurba adduunya noocay doontaaba ha noqoto, dad baa ka xiran oo laga xiray, wax uu ku soo fakiyo iyo qaab uu usoo fakistaana ma yaqaano. Kurbadaasi ciddii ka feedee u garab gashee ee ka kaalmaysa, ilaah wuxuu u ballan qaaday kurba adduunye in laga feedayo oo ilaah uu ka feedayo subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Waxaa kaluu rabbi u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala ruuxay dhibaato haysatay, wa khaasatan si gaar ahaaneed yasarada waxaa loo isticmaalaa haninimada iyo xoolo in la helo. Ruux mucsir ah, xoolo aan haysanin, iska faqiir ah, ayaad xoolo siisay. Xoolihiibaa wuxuu ku noqday xoolo uu ku kaaftoomay oo noloshiisii uu ku dabirtayo. Misaal ganacsi baabaad u asaastay, walow deen ba aad ugu asaastay, oo waxaad tiri niyahow xoogaa inaan ku dayminiye ganacsi ku bilaabo, ii soo celi. Haddii aad siisana kaba sii fiican. Ruuxii isagoo faqiir ahaa ayaad faqiirnimadii waxaad kaga saartay waxaad siisay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ruuxaasi ilaah wuxuu hani ka dhigayaa yowma alqiyaama. Ilaah waa wuu u fududaynayaa, hani buu ka dhigayaa yowma alqiyaama ruuxaasi alla subxaanahu wa tacaala. Waayahay, khina adduunye iyo khina qiyaama talow ma siman yihiin? Wax isu dhow ma ah. Arrin kale, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ruux muslimaa ruuxa asturo, maxaa laga asturaya? Dhar la'aanuu ahaa ee dharaad siisay, ama ceebtiisaad u qarisay, ceeb baad ogaatay, ceebtiisii baad qarisay, ma aadan sheegsheegin, ama cid xamanaysa ceebtiisa inay sheegto dooni baad nahyisood u diiday oo sidii bay ku qarsoontay. Adiga ruuxii inuu asturmaad sabab u noqotay. Marba ruuxa haddii aad asturtay, ilaah qiyaamuu ceebahaada asturaya. Bini aadamka waa ceeba badan yahay oo hee qiyaamo ceebahaadi bannaanka haddii la soo dhigo, dadkii ku yaqaano dhan waa yaabayaan, waar ninkama waxaanaa u qarsoon. Wallaahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaama calaya man yalqaanii. Nuuniyatu lqaxdaani bay ka mid tahay. Qalbiga waxa iigu jiro dadka hadday ogaan lahay, waxa ii qarsoon dadka hadday ogaan lahay, amaba ayan salaameyn kulaha. Ruux walba waa sida, ruux walba ilaah u ceeb qarin hay, intii ceebnimo ugu filan ruux walba waa leeyahay. Intaa haddii bannaanka lasoo dhigana waa laga kala carari lahaa oo war ruuxana wadaad buuba ahaa, sheekh buuba ahay, ma waxaana u qarsoonaa dhici lahayd. Waa yahay. Haddaba waxaan adduunyada sida alle uu kuu qariyey ayuu aakharana kuu qarinayaayo, asaga mooye cid kaloo ogaani lama arko. Khalaas, sidaas uu qariya waana dhaafaya haddii aad ruux muslina asturto. Sideedana ruuxa muslimka ah inta uu mu'miniinta u kaalmaynayo, kaalmadooda uu ku sugan yahay, ilaahna waa u kaalmaynaya, ilaahna xaajadiisa allaa gudaya, muslimiinta xaajaadkooduu gudaya, bilficli buuba u gudayaayo, waxa uu ka qaban karuu ka qabanaya. Miisaal, haddii xoolo loo baahan yahay qaybtiisu ka qaadani, haddii xoog loo baahan yahay qaybtiisu ka qaadani.
Haddii cilmi iyo wax sheegitaan iyo wacdi loo baahan yahay qaybtiisuu ka qaadani, ama bilquwu u gudayaayoo diyaar buu la yahay inuu gudo. Yacni markaas wax loo baahan yuu gudo meesha ma yaallo, laakiin haddii loo baahdo inuu guduu diyaar u yahay. Qalbi ahaanna waa u jecel yahay mu'miniinta inuu garabgalo, inuu wax u qabto. Ruuxaasi Ilaah baa kaalmadii ku suganoo Ilaah baa u kaalmaynaya. Marka kaalmada adigu aad qabani iyo tan Alla uu qabanaya ma lais garab dhigi karaya? Wax isu dhow ma aha. Ilaaha ku kaalmeeye, muslimiinta u kaalmey adigu. Intaad muslimiinta u kaalmayni, Rabbi baa ku kaalmaynahay oo kaalmadaada ku jira. Waa yahay. Arrimo badan oo noocaasi ayuu rasuulka sardiyey, tiriyeyna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh waalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man nafasa, ruuxa feedo, can mu'minin, mu'min ruuxa ka feedo. Tanfiiska u neefin ayaa la yidhahdaa aslu luqaha, in ruuxa loo neef, ruuxa duunta qabatay dhab, neeftii baad ku xirtay, kadib baad faraha ka yar dabcisay oo wuu neefsaday. Tanfiiska waxaasaa la dhihi jiray. Yacni ruux dhibaato ay haysa, dhibaatadii ruuxii ka yar sii daayo, taa ayaa loo jeedaa. Man nafasa, ruuxa ka feedo, can mu'minin, mu'min, kurbatan, kurba ruuxa ka feedo, oo kurbada oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mida, waa kurbooyinka adduunyada dhexdhacayo, kurba arrinkaa aakharaba ha ku saabsanaado haddii uu doonay. Nafasa Allahu, Ilaah wuxuu ka feedi, canhu, ruuxaasi, kurbatan, kurbuu ka feedi, kurbada oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama kurbooyinkeedii ka mida. Waman yasara, ruuxa xoolo siiyo, ruuxa hani ka dhigo, ruuxa wax u qabto, ruuxa u sahlo, calaa mucsirin, ruuxa waxba haysanin, yasara Allaahu, alla wuu u sahli, calayhi, ruuxaasi, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiraba hani buu ka dhigi. Waman satara, ruuxa qariyo muslima, hani buu ka dhigayaa. Haninimadana waxaa ugu sarraysa Ilaah inuu hani kaa dhigo. Baarkeeda u sarey rasmiga ah waxa weeye khina nafsi, naftaada in hani laga dhigo. Yacni waxaa laga yaabaa adigoo waxba fiican haysanin, naftaada haddii ay hani tahay waxaagaa kugu filan. Waayahay, haninimada rasmiga ina taa weeyaanoo alghinaa ghina nafsi, laysa alghinaa bikasrati albidaaca. Alaab badni iyo lacag badni iyo xoolo badni haninimo ma aha, ee haninimada nafta inay hani kuu tahayo waxoogaaga aad haysataba cid ku dhaantay inayan jirin inaad aaminsan tahay, intana ay kugu filan tahay, hanqaltaagna uusan kugu jirin, qaybtan Rabbi ana aad ku qanacsan tahay, kaasaa haninimo la yidhaahdaa. Ee inaad hanqaltaagtaa haninimo ma aha. Ilaah wuxuu ku sheegay qoladan reer Bani Israa'iil, wakhaasatan Yahuud, fuqara inay yihiin oo dulli iyo maskane inuu Rabbi laazimo, maskiinnimo, faqiirtinimo. Xoole ma helayaan looma jeedo, cid ka xoolo badan lama arko, ee qalbiga ayay fuqara ka yihiinoo gaajo inay dili doonto unbay la tahay. Daaqadday faqri ka arkeen, inay gaajo u dhimanayaan unbay la tahay, bilyandheer haddii uu yahay. Qoladan mu'miniintana isagoon waxba fiican haysaninuba faraxsan yahay oo wuxuu Alluu ku kalsoon yahay. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah waagii lasoo qaxay ee Soomaali ay soo qaxday ee xuduudkan Kenya la yimi, qoladii gaalada ahayd waxaan soo gurmana lahayd meesha timid, waxyaabihii ay la yaabeen waxaa ka mid ah qoys intaasoo ciyaal ay wata, tobaneeyo ciyaal wata, waxoogaa yaroo markaa dabka u saaran mooye wax ka dambeeya aan haysaninba. Waa qoslayaan, waa faraxsan yihiin, waa sheekaysanayaan, waa maadsanayaan, waxyaabihii soo dhacay ka sheekaysanayaan. War waxa dhacay ma arag, inkaarha nagu dhacday waayo, waa qoslayaan. Reerkan waxaan intan dabka u saaran maaha inay shilin kalena ma haystaan. Maxaa keenaya? Iimaankaa keenaya iyo ku kalsoonida Alle lagu kalsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Ninka gaalka ee isagooba waxoogaa ku filan haysto ayuu sar 20 dabaqe kasoo booda isdilaya. Gaajaad u dhimani darteeda iyo murugta marka ay ka badato iyo sideed wax yeeshaa ayuu ama ciyaalkiisii layni ama isaga isdilaya. Waxaana yeelayaa faqrigaa qalbiga loo geliyey. Marka Ilaah hani buu ka dhigayaa ballanqaadkaasi. Xoolo badanaa la siinayaa keli ma aha, xoolo badan waxaa ka muhiimsan qalbiga in hani lagaaga dhigo. Waman satara musliman, muslim ruuxa asturo, satarahu Llahu, Ilaah baa asturayaa, fi dunya waalaakhirati, addunya iyo aakhara. Wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoon kaalmadii ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoon inta uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmadii. Waman salaka, ruuxa qaado, ariiqan, wadda ruuxii qaado, yaltamisu fiihi cilman, cilmi baad raadsatay. Cilmiga laga hadlayaana cilmiga diiniga ah weeyaano, cilmiga shareecadee lagu gaadho Ilaah raadinimadii iyo jannada lagu gaadho, waayo jazahaad ka garani. Waddaad qaaday, cilmi baadna raadsatay. Qaadiddaa waddada aad qaaday waxay sabab u noqoni waddadii jannada Alle inuu kuu sahlo, kugu hanuuniyo. Sahladidaas waddada jannada aad ku hanuunina laba jaanibba way ka imaanayo. Jaanib cilmigii waddadii jannada ku tusi lahaa buu Rabbi kuu sahlayaa, waddadii jannadaad si fiican u barani, taa waa mid.
Tan labaad, waddadaa jannada inaad qaaddo oo aad ku dhaqantuu Rabbi ku waafajinaya. Mar haddii cilmi aad raadsato, Ilaah dartiina aad u raadsatee, dan kale aadan ka lahayn, amaa dan kale iyo adduunye iyo madax aad ku noqotid iyo sheekh hebel ha lagu yidhaahdo iyo culammada un aad la murantid oo qoorta aad u geshido, ruuxii kelimo sheegaba aad bushisido, wax aad ka sheegtid hadday kugu jirto, dee cilmigaadi cadaab buu kuu soo jiidaya, wax bannaanna ma aha. Waka bani aadamka dabiicadiisu waa kala bedelan tahay. Qaar waxaa jira ayagu aan waxba akrinaynin, waxbana sheegaynin, waxbana khalaas, ruuxii hadlana inay wax ka sheegaan un doonaya. Ruux alla ruuxii kelima dadka u sheego inay xantaanoo wax ka sheegaanoo radiyaano, muxuu sheegaya, wuxuu kala og yahay male inay yidhaahdaanu dabeecadooda ay tahay. Sidooda haddii la yeelo faraha dadka laga qaadana, dadkii waa wada baadiyoobaya. Marka jaanib looga baxayaa ma jiro. Muhimku waxa weeyaan inaan dan laga yeelanin, waxay rabaan ha sheegaan, dan inaan laga yeelanin. Waman salaka ruuxa maro ariiqa waddada oo yaltamisu uu raadinayo fiihi waddadaa dhexdeeda cilman cilmi uu ka raadinayo, sahla Allahu alla wuxuu u sahli lahu ruuxaasi bihi bisababihi waddadaa u qaaday sababkeed wuxuu ugu sahli dariiqan wadda, waddada oo ila aljannati jannada xaggeeda u socota. Wama ijtamaca maba kulmaan qowmun qolaa fii beytin guri kuma kulmaan, guriga oo min buyuutillaahi guryaha alla ka mid ah, yatluuna xalay aqrinayaan kitaaballahi kitaabka allay aqrinayaan, qur'aankii bay aqrinayaan, wayatadaarasuuna way isbarayaan, fii maa waxa baynahum dhexdooda ku sugan ayay isku barayaan, oo qur'aankii bay isbarayaanoo qur'aanka sunnadiisa rasuulka ayaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, ilaa mufasirkii qur'aanka weeyaa fasirayey, ee waxay isbarayaan diinta islaamka. Taa haddii la helo, ilaa nazalad waxaa degi calayhim dushooda asakiinatu xasilooni ayaa ku degi, wahashiyathum waxaa dabooli alraxmatu naxariis ayaa dabooli, wadakarahum allahu alla wuxuu ku sheegi fii man makhluuqa cindahu agtii ku sugan. Malaa'igtuu alla ku dhex sheegayuu ugu faanayaayo u sheegayaayuu leeyahay dadkani u fiirsada sida mu'miniintani ay u dhaqmayaan iyo wanaaggan iyo diinta sida ay u baranayaan iyo sida ay isu barayaan iyo waddada wanaagsan sida ay isu tusayaan. Waka waman abta'a ruuxa uu ruuxa dibdhaco, waman abta'a ruuxa uu la dibdhaco bihi manka camaluhu camalkii lam yusric bihi nasabu. Soomaaliya arrinka haddii ay fahmi lahayd dad wanaagsan ay noqon lahaayeen. Ruuxa marba camalkiisa haddii uu camal fiican uusan ahayn nasab meel ma gaarsiinayo. Camalkiisa haddii uu fiican yahayna nasab waxba ka dhibi maayo. Nasab sidiisaba waxna xagga alla waxba kuu tari maayo, waxbana kaa goyni maayo. Waxaana yeelayaa ruuxa waxaa lagula xisaabtamaayo ajir uu ku helaa ama ciqaab ay ugu timaadaa shayga mukallafka uu ku yahay ee lagu kallifay ee uu karayo. Ruuxani ree hebel inuu ka dhasho sideedaba wuxuu asaga karaya maaha. Yacni ree hebel inuu ka dhasho ree hebelna uusan ka dhalanin wax awooddiisa ku jira maaha. Mar haddayan awooddiisa ku jirin mukallafku ma aha. Mar hadduusan mukallaf ku ahaynna wax lagula xisaabtamayo oo berri la dhihi doono miisaanka laguu saari ama miisaankaagiibuu wax ka dhimayaayo derajo xun ayaad ku heli ma jirto. Ruuxa Rabbi waxa uu ku kallifay waa waxa uu karayaa camalka wey. Haddaba camalkaaga haddii uu wanaagsan yahay nasabku wuxuu doonaa ha noqdee danka malihi. Camalkaaga haddii uu xun yahayna nasabku wuxuu doonaa ha noqdee wax faa'iido kugu jira lama arko. Dhabta marka laga hadlayana nasabku dadka inay isku gartaan oo isku xiriiriyaan oo arrimo diina ku xiran ayaa nasabka loo sameeyey. Bani aadamku waa isku nasab, bal car waa ninka intuu abtirsado Aadam aan ku dhicin, bal Aadam iska dhaafee Nuux aan ku dhicin. 10 qarni Aadam marka lasoo dhaafay kadib yay dadka hal meel haddana isugu imaanayaan oo Nebiyullaahi Nuuxa lagu wada abtirsanaya, oo waxaa isweydiinaa Nuux iyo islaantiisii baa na wada dhalay dhammaantanada. Inta aan nahay Nuux iyo islaantiisii aa na wada dhalay. Mar haddii ay isku hooye iyo isku aabbaan nahay, isku hooye iyo isku aabba haddii aan nahay, fulaan fulaan inuu ka nasab fiican yahay sidee ku dhici karta? Bal caqliga keeni karaa muxuu yahay? Soomaali sida ay u lunsan tahay. Waxaa isweydiina qofka aad isku hooyada isku aabbada ha tihiin haddii aad ku tiraahdo waan kaa nasab fiicnahay, muu fahmi karaa qolkaas qofkaas? Mise wax bini aadam waa fahmi karaa ma jira? Isku hooye isku aabbaaba tihiin, waxaadna leedahay anaa kaa nasab fiican, oo see iga nasab fiican tahay odaygii hebel ahaa iyo islaantii hebel ahayd na wada dhalay, yacni waa kaa camal fiicnahay iyo waan kaa quruxsanahay iyo waa kaa maalbad, wax la garto waay, laakiin waa kaa nasab fiicnahay wax meesha ku jiraba maaha. Dhammaanteenna Xawo iyo Aadam baa na wada dhalay, ka soo keen Nuux iyo islaantiisaa na wada dhalay. Mar haddii isku hooyo iyo isku aabbo aan sidaa u nahay, nasab wax uu sheegaya lama arko. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Ilaah agtii kan sharafta kule waa ninka taqiga ah ee Alla ka cabsaday, khalaas. Amaa nasab iyo abtir iyo hebel, Nabiyullaahi Maxamed ku abtirso haddii aad doonto calayhi salaatu wasalaam. Nabi cid ka sharaf badan ka karaamo badan lama arko Ilaah agtiisa. Wiil uu nabi dhalay ayaa Ilaah wuxuu yidhi isku ehel iyo isku tol iyo waxaad isu tihiin lama arko. Nabiyullaahi Nuux awa wiilkii, innahu inabnii min ahlii buu yidhi. Rabbiyo wiilkayga soo qaraabadaydi ma ahayn, aniga maana dhalin. Innahu laysa min ahlika la yidhi. Waxaad isu tihiin lama arko. Isku ehel iyo isku abtir iyo isku dhan uma socotaa, shaqana iskuma lihidin. Waayahay, macaawoo dhanna wax aan maraynay waxay ahaayeen mu'miniinta inay walaalo yihiin. Marka walaalnimada rasmigaa, nasabka rasmigaa, abtirka rasmigaa waa diinta iyo islaamnimada iimaanka weeye. Amaa waxaan kale waa dhalanteed la dhoobdhoobayo. Man abda'a ruuxa dibdhaca, man abda'a ruuxa uu la dibdhaco bihi manka camaluhu camalkiisa uu la dibdhaco, camalkiibaa dib u dhigay, lam yusric la degdegi maayo bihi ruuxaasi nasabuhu nasabkiisa meel ma gaarsiinayo, lamana degdegayo. Rawaahu Muslimu, Muslim ayaa wariyey, bihada lafdi buuna ku wariyey. Alxadiidu asaabicu wathalaathuun can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam fima yarwiihi can rabbi. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can rasuulillaahi, rasuulkii alle waxa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, fii maa shay dhexdiina wuxuu kaga wariyey yarwi rasuulka u wariyey himaaga can rabbihi, rabbigii uu ka wariyey tabaaraka wa tacaala. Qaala alle wuxuu yidhi: ina Allaha alle kataba wuxuu qoray alxasanaati xasanaadka iyo wasayi'aati sayi'aadka labadaba wuu qoray. Uma bayana wuu caddeeyey daalika xasanaadii sayi'aad wuu kala caddeeyey. Faman hama ruuxa damco bixasanatin xasana ruuxa damco oo falam yacmalha aan camal falin, katabaha Allahu allah u qoraya cindahu agtiisa xasanatan xalay xasana tahay, xasanada oo kaamilatan dhamaystiran. Wain hama haddii uu u qasto bihaa xasanadii ayuu u qastay oo facamilaha wuu sameeyey, katabaha Allaahu alla xasanadaasi wuu u qori cindahu agtiisa ayuu ugu qori cashara xasanaati. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Cabbaas uu ka warinayo xadiidu lqudsi weeyaanoo Ilaah ayaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, alla xasanaad iyo sayi'aadabaa u wada qoray. Sideedaba waxyaabaha dhacayo waagii adduunyada la abuuray laga bilaabo ilaa adduunyada ka gadoonto kulli maktuub wey, waa qoran yahay. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu azali buu u ogaa waxyaabaha dhacayo, kadib wuu qoray, wuu qadaray, haddana wuu daahirinayaayo siduu u qoray ayay waafaqsan tahay, siduu ogaa ayay waafaqsan tahay sida uu u daahirinayo. Waxyaabaha dhacaya xasanaad iyo sayi'aad midkay doontaa ha noqotee Rabbi waa qoray subxaanahu wa tacaala. Haddaba Rabbi waxyaabuhu qoray waxaa ka mid ah isla markaana fadligii iyo deeqdiisa Rabbi tusinayo oo raxmaddiisa inay haalib tahay oy ka adag tahay caradiisa tusinayo waxaa ka mid ah alla wuxuu qoray ruuxii xasano damco wax wanaagsan inuu sameeyo uu go'aansaday, mana uusan samaynin, wuu ka wahsaday. Caawa wuxuu isdhahay intaad soo toosto salaatuleyl tuko. Markuu seexday habeen markii la marayo inuu soo tooso ay ahayd unbuu iska wahsaday oo iska sii seexday. Ilaah waa u qorayaa hal xasanoo dhammaystirana loo qori, wanaag hal wanaagoo dhammaystiran ajirkiisii baa loo qori. Waayo mana uusan samaynina garo qasadkaa uu qastay iyo casmigaa go'aankaa uu qaatay wanaag inuu sameeyo darteeda ayaa loogu qoray. Hadduu sameeyo ka warran, inuu soo tooso ayuu goostay, uu niyooday, kadibna wuu soo toosay oo waa tukaday. 10 jeer ayaa loo laablaabay u yaraan, bal waxaa laga yaabaa in loo laablaabo 700 jeer in loo laablaabaa surowda, ilaa adcaaf kaiira. Laablaab un alla yaqaano aad u fara badan Rabbi inuu u laablaabana way dhici karta. Waa yahay, taa waa xasanadii. Xumaan inuu sameeyo ayuu ruuxa go'aansaday, mana uusan samaynine wuu ka haray oo waa uun ka wahsaday, Ilaah cabsidiisu oga haray. Xumaan buu damcay inuu sameeyo, mana uusan samaynine wuu isaga haray, Ilaah cabsidiisu oga haray. Hal xasanaa loo qorayaa, tegiddaa uu ka tagay darteeda xasano loogu qori, weliba xasano dhammaystiran. Xumaantii hadduu sameeyo ka warran, waa uu qastay inuu sameeyo wuuna sameeyey, hal sayi'a keliya loo qoray, hal xumaan keliya loo qoray. Yacni looma laablaabayo sida xasanaadka loo laablaabayey. Fadliga Rabbi iyo ixsaankiisa ayay ka mid tahay. Laakiin su'aasha imaanaya waxay tahay, qiyaamo la cadaabi maayo ruux camalkiisii wanaagsanaa iyo camalkiisii xumaa, camalka xun uusan badanin. Waa la miisaamaya camalka xun iyo camalka wanaagsan ayaa la isu miisaami.
Camalkiisii xumaa ruuxa marka u bataa la cadaabi, sida qur'aankaba uu caddaynayo. Ka waran camalkii marka ugu yar yahay 10 jeer la laablaabaya ama 700 ama wax ilaah uu og yahay la laablaabayay, iyo camalkii aan la laablaabaynine hal marka aad samayso halkii uun la qorayay, hal marka aad samayso kii hal la qoraya hadduu bato, ka waran kii la laablaabaya uu yaraado, oo kii la laablaabaya waxaa laga yaabaa laba jeer saddex jeer aad samaysay, kii aan la laablaabayninna kumaan kum ayaad samaysay sayi'aadkii. Marka dembiga iyo dulmiga ma adigaa geystay mise ilaah baa ku dulmiyey? Marka alla ilah ilah kumuusan dulmina, adaa dulmiga geystay. Haddii xataa ay dhici lahayd sayi'aadkii xasanaadki inay isku in aad ka samayso, xasanaadkaa badan lahaa. Inuu xasanaadka yaraado sayi'aadkana miisaanka ku bato waxaa keenaya sayi'aadkaad farabadisay. Badidana waxay ka imaan karta xasanaadka aad samaynaysay xasanaad yar yaruu ahaa, sayi'aadka aad samaynaysana kabaa'ir buu ahaa waaweyn. Khalaas, sayi'aadkaa badanaya, dembiga iyo dulmigana adigaa iskale. Waka can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal allahu alay slam qaala wuxuu yidhi, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ka wariyey fii ma shay wuxuu kaga wariyey yarwiihi rasuulka uu warinaya can rabbihi, rabbigii uu ka warinaya tabaaraka wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi rabbi: in Allaha alle kataba wuxuu qoray alxasanaati wanaagyaalaha iyo wasayi'aati xumaanyaalaha, labaduba looxulmaxfuud bay ku qoran yihiin, waa qoran yihiin. Uma bayana wuu caddeeyey daalika. Markuu qoray haddana dadka waa u kala sheegay. Qoraalkii keli kuma uusan joojina, rusul buu soo diray, ambiyuu soo diray, kutub buu soo dejiyey, wuu kala caddeeyey mid walba waddadiisa. Faman hama ruuxa damcee go'aansado bixasanatin, bificli xasanatin waay, wanaag inuu sameeyo ayuu go'aansaday, falam yacmalha mana uusan samaynin, kataba wuu qori haa xasanadaas ayuu qori Allahu alle cindahu agtiisa ayuuna ku qori xasanatan xaal ay xal xasana tahay, xasanada oo kaamilatan dhamaystiran. Wain hama haddii uu qasto bihaa xasanadii ayuu u qastay, waa go'aansaday inuu sameeyo. Wain hama haddii uu qasto bihaa bicamalihaa, xasanada samaynteeda ayuu go'aansaday, facamila wuu sameeyey haa xasanadii ayuu sameeyey, kataba wuu qori haa xasanadaa ayuu qori Allahu alle cindahu agtiisa ayuu ku qoray cashara xasanaatin, 10 xasanaad xaal ay tahay, ilaa 700 dicfin, 700 oo laablaab inta laga gaaro ayuu rabbi qori, ilaa adcaafin qoraal inta laablaab inta laga gaaro qori kasiiratin ee fara badan. Wain hama ruuxii haddii uu go'aansado bisayi'atin, bicamali sayi'atin, xumaan samaynti, oo falam yacmal muusan samaynin haa sayi'adii, kataba rabbi waa qoraya haa sayi'adaasuu qori Allahu allah qori cindahu agtii ayuu ku qori xasanatan xaal ay xasano tahay, xasanada oo kaamilatan dhamaystiran. Wain hama haddii uu dabco bihaa sayi'adii bicamaliha, sayi'ada inuu sameeyo ayuu damcay, facamilaha waana sameeyey, katabahaa sayi'adaa ayuu qori Allahu alle sayi'atan xaal ay sayi'a tahay, sayi'ada waaxidatan miduna. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa weriyey, wa Muslimun, Muslimna wuu wariyey, fii saxiixayhima ayay ku wariyeen. Alxadiidu ahaaminu wahalaaثuuna, xadiidkii 38aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hurayre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ina Allaha alle tacaala sarreeye qaala wuxuu yidhi: man caadaa ruuxa la collaytamo, cadow ka dhigto, lii aniga xaal uu ii sugnaaday weliyan weli, faqad aadantuhu kaa waxaan ogeysiiyey bilxarbi dagaal. Wamaa taqaraba maba dhowaado ilaya aniga cabdii addoonkay iima soo dhowaado bishayin arrin iguma soo dhowaado, arrinka oo axabba la jecel yahay ilaya xaggayga loo jecel yahay mimaa shayna laga jecel yahay iftaradtuhu aan ku waajibiyey calayhi korkii. Walaa yazaalu ka zuuli maayo cabdii addoonkayga yataqarabu inuu dhowaanayo ilaya aniga ii soo dhowaanayo binawaafili sunnooyinka iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu marka aan jeclaadana kuntu waxaan ahaani samcahu xaafida samcihi, maqalkiisa kan ilaalinaya ayaan noqoni, alladii maqalkii yasmacu uu wax ku maqlaya bihi maqalka, wa basarahu waxaafida basarihi araggiisa kan ilaalinaya ayaan noqoni, alladii araggii yubsiru uu ku arkaya araggu bihi arag, wayadahu waxaafida yadihi gacantiisa kan ilaalinaya ayaan noqoni, allatii gacantii yabtishu uu ka qabanaya bihaa gacanta, wa rijlahu waxaafida rijlihi gacantiisa lugtiisa mid ilaalinaya ayaan noqoni, allatii lugtii yamshi uu ku soconayay bihaa lugta. Wallahi lain sa'alanii haddii uu i weydiisto la ucdiyannahu waan siin, walain istacaadanii hadduu i magangalana la uciidannahu waan magangelini. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa Abi Hureyre rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey, rasuulkana rabbi uu ka wariyey, oo xadiisulqudsi sida xadiidkan kii ka horreeyey oo kale. Rasuulka wuxuu leeyahay Ilaah baa wuxuu yidhi: Weli anigu aan leeyahay cidda la dagaalantaa dagaal ha u diyaar garowde, aniguna waa la dagaalamayaaye. Ilaah weli ma leeyahay? Haa, ilaah weli buu owliyuu leeyahay. Oo yay owliyadiisa tahay? Ilaah yaa uu owliyaa? Ma cid gaar ahaaneed oo dhabarka uu kaga soo qoray adigu weli baa tahaye soco dadkana xoolo ka qaado miyaa jirta? Ma jirto. Weli waxaa ah ilaah qur'aankiisa sida uu ku caddeeyey laba shardi ruuxii laga helo. Labadaa shardi mid ka mid ee ruuxu ka dhinaana ka dhimanaadaana weli ma aha. Labadaa shardi waxa weeye awal iimaan dhammaystiran waa in laga helaa, ruuxa waa inuu mu'min yahay. Shardi labaad taqi waa inuu yahay, allihiisa ka cabsanayo. Ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Mu'minnimo iyo taqwo waa in la helaa. Labadaa shardi ruuxii laga helo weli wey waa yahay. Welinimaduna way kala sarrayso, waa kala derajo sarrayso. Inay kala derajo sarraysana waxaa keenayaa mu'minnimada iyo taqwadaa lagu kala sarreeya, oo dadka mu'minnimada kuwa sinna, taqwadana kuwa sinna. Cidba cidda kale inta ay ka iimaan weyn tahay, inta ay ka taqwo badan tahay, ilaah waa uga dhowdahay, wayna ka welisan tahay. Cidba cidda kale inta ay ka taqwo yar tahay, ka iimaan yar tahay, keed welinimadeedu waa ka daciifsan tahay. Ilaa iimaanku wuu ziyaadaayoo taacaadku ku ziyaadaa, weliba asluliimaan laftiisaa ziyaadaya. Waa yahay furuuculiimaanna warkiisa jooji iyo waajibaatuliimaan, asluliimaan ayaa ziyaadaya, wuuna nusqaamayaayoo macaasida iyo caasinimada ayuu ku nusqaamaya. Ruuxuba ruuxa kale inta uu ka daaca badan yahay waa ka iimaan weyn yahay. Inta uu ka taqwadaba iimaankay ka mid tahay, inta uu ka taqwo badan yahay waa ka owliyeysan yahay. Owliyanimadiia marka derajooyin ah. Miisaal adeer, miisaal xayi ah haddii lasoo qaado, asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim, Abibakar ayaa owliyanimo marka la yidhaahdo ugu sarreeyey, baarkas hore taagnaa rasuulka gadaashi. Oo cid Abibakar awalan horta rasuulka ugu owliyeysnaa, cid ka welisan rasuulka ma jirin. Rasuulka haddii laga soo tagay ummadda, Abibakar ayaa ugu welisanaa, Cumarna waa ku xigay, sidaa ayay u kala sarreeyeen asxaabta lafteeda wey. Asxaabta oo la isku daray qaatibatan way ka owliyeysan yihiin, waana ka welisan yihiin wax alla wixii ka dambeeyey. Taabiciin oo dhan isku dar, hal saxaabi wax gaari karaa kuma jiro. Oo asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii asxaabi aan ahayn ilaa qiyaami saaca inta laga gaarayo waa ka sarreeyaan, waana ka fadli badan yihiin, wayna ka owliyeysan yihiin. Qoladii taabiciinta ahayd laftooda waa kala welisanaayeen, taabicu taabiciin ilaa yowmina haada. Dadka mu'miniinta ee hadda jooga waa kala owliyeysan yihiin, waa kala sarreeyaan ilaa inta laga gaaro dadkani derajo sare qaar gaaray iyo derajo hoose qaar jooga iyo derajooyinka dhexdhexaadka ee qaar ku jiro. Marka owliyada qoladaasaa la yidhaahdaa, sidaa ayay u kala sarreeyaan. Haddaba owliyada wadiifadeeda iyo shaqada ay qabani maxay tahay? Owliyada horta ruuxa mu'min ba haddii uu yahay owliyanimada qayb buu ka haystaa, laazim wey, ila iimaanku waa owliyanimadu ka mid yahay. Marka uu mu'min noqdo, owliye uu yahay ee owliyanimada qayb uu ka haysto ayaa looga sarreeyaa owliyanimadii, asna qaar buu ka sarreyn karaya. Wadiifada iyo shaqada owliyadu ay qabani ma tahay dadku intay qabqabtaan ilaah inay ku xidhaan, oo owliyadu dadkay ilaah ku xidhaanoo ayagaa loo sii maraa, oo wax alla waxa alle laga doonayo owliyadaa la weydiistaayoo loo sii maraa. Taa meesha ma ku jirtaa? Wax ka jiraa lama arko, baatilna wey. Intaa in la dhana kama jirto, waana owliya la sii marayaayo ilaah wax loo weydiisani shirki waddadiisii weeye, gaalnimo waddadeedii weeye. Asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dhex joogo, nabiga wuxuu barayey ilaah inay wax weydiistaan. Oo annaga haddana xadiidka ku soo maraynay, haddii aad wax weydiisani ilaah wax weydiiso, haddii aad kaalmo dalbi ilaah kaalmo weydiiso, haddii aad magangeli ilaah magangal. Weligaa arki maysa rasuulka meel uu ku leeyahay haddii aad wax weydiisana aniga wax weydiiso, anaa ilaah wax kusii weydiiniye, ama aniga isoo magan gal, khamiiskaygaan kor kaa saaraya wax ku taaban karaa male. Baatil iyo been wey, wax jiraana lama arko. Waddadaasina waa waddadii mushrikii carab ilaah uu ku ceebeeyey. War waxyaabahan iyo asnaamtan aad caabudaysaan maxaa u caabudaysaan marka la yidhi, waxay yidhaahdeen asnaamta inayan waxba taraynine makhluuq yihiin annagu waa arkihay, intaa in la dhan male, laakiin ilaah baa jecel oo raalli ka ah.
Mar hadduu Ilaah raalli ka yahay, waan ku tawasulay, Ilaah baan ku gaarayna, Ilaah baa inoo dhoweynaya. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allahi zulfa. Kuwan ma caabudayna yidhahdeen, cibaadana ma ayan mudanin, waa ognahay, laakiin Ilaah baan ku gaarihayn, Ilaah bayna gaarsiinayaan. Ninkan owliyadaa Ilaah buu i gaarsiinayaa iyo taa maxay ku kala bedelanta? Ilah baa idinku dhaarshay. Soo isku dheg ma aha markaad fiiriso. Waxaase dhibaato ka joogta sideedaba shayga shirkiga bidacda la samaynayo, nin Ibliis la yidhaahdaa imaamka ah. Mar hadduu imaam ka yahay, shayga xumaantee la samaynaya xumaan magaceeda uma bixinayo, oo shaygan macsiyo iyo caasigarow iyo gaalnimo weeye samee kuma dhahayo. Magac daacuu u bixini, magac wanaagsan oo daacuu huwini yuu korka ka saari. Magacaasi ayaana qoladii Ibliiska ka amar qaadanaysa ay kugula murmayaanoo leylan wanahaaran ay la soo taagan yihiin, ay ku leeyihiin waxaanay daaco weeye, waa wanaagsan tahay. Taas ay gaalada samaynaysa iyo tanna shaqo iskuma leh. War waa yahay, kan waa ku tawasulayahay, gaaladana waxa waa ku tawasulayeene, maxaa farqigoo u dhaxeeya? Qolo walbana waxay sheeganaysaa kan lagu tawasulaya in la jeceliyo Ilaah uu jeceliyo baad wada sheeganaysiin, waxa isku dhaamaan lama arko. In Allaha tacaala qaala wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Man caadaa ruuxa la collaytamo lii aniga xaal uu ii sugnaaday, nactu nakira idaa taqadama ucriba xaalan wixii la dhihi jiray weeye. Weliyan tay liida nacti ka ahayd waa la soo hormariyey, xaalay noqotay. Man caadaa ruuxa la dagaalamo lii aniga xaal uu ii sugnaaday weliyan, weli ruuxii la dagaalamo. Welinimada khaaska wey waxa la sheegaya. Ilaah makhluuq oo dhan ayuu weli u yahay, xataa gaalada weli buu u yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin welinimadaasi waa welinimada tadbiirta iyo maamulka uu maamulayo. Muxuu ah, jaat rusulunaa yatawafawnahum, yacni marka la dilayo, uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaqi buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala. Qolo gaaluu ka warramay, qolada gaaladoo la soo dilay malaa'igta ay markay dilaysa soo cadaabtay, uma rudduu haddana waxaa loo celiyey ila Allahi mawlaahum, weligooda ah, yacni waa kii maamulayee gacanta ku hayee tadbiirinayaa loo jeedaa. Welinimadaas welinimo caama wey, welinimo khaasa ayuu mu'miniinta Rabbi weli u yahay. Welinimada uu ka hadlayana taa weeye, weli anigu aan leeyahay oo weligaygii khaaska ahaayee mu'minnimo iyo taqwo laga helay ciddii la dagaalanto, faqad aadantuhu waxaan ogeysiiyey bilxarbi dagaal. Wamaa taqaraba ma dhowaado ilaya aniga cabdii addoonkayga bishayin wax iiguma soo dhowaado, shayga oo axabba laga jecel yahay ilaya xaggayga la jecel yahay mimaa shayna aan laga jecel yahay iftaratuhu aan ku farad yeelay calayhi dushi. Wax addoon uu iigu soo dhowaado waxa aan ugu jeclahay wixii aan ku farad yeelay inuu guto wey. Sunan inkastood isku daaliso, inkastood ku lugo'do, farad haddii aad ka tagto Ilaah kuma dhowaanayso. Faradka inaad gudataad Alle ugu dhowaani, markaana sunanta haddii aad raaciso waxaad noqoni weli rasmi oo Rabbi aad ugu dhow. Isla markaana Rabbi wuxuu ilaalinayaa xawaastaada iyo xibnahaada oo dhan ayuu ilaalinayaa, macaasida iyo xumaanta ayuu kaa ilaalinayaa, wuxuu ku waafajinayaa waddada wanaagsan. Sidaa ayuu Rabbi ballan qaadaya. Laakiin marka aad sunan Rabbi ugu dhowaani, horta farad waa inaad ugu dhowaataa marka hore, oo faraa'id waa inaad gudataa. Farad gudashadii waxa kaga addoon uga dhowaansho badan yahay lama arko, Ilaah wuxuu ka jecel yahayna lama arko. Wamaa taqaraba ma dhowaado ilaya aniga cabdii addoonkayga bishayin wax iiguma soo dhowaado, shayga oo axaba la jecel yahay ilaya aniga la ii jecel yahay mimaa shayna laga jecel yahay iftaratuhu aan ku farad yeelay calayhi korkii. Walaa yazaalu kama zuulo cabdii addoonkayga yataqarabu inuu soo dhowaanayo ilaya anigayga binawaafili sunnooyin iigu soo dhowaanayo xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Soo sunnooyinka haddii uu badiyo waan jeclaani buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faidaa axbabtuhu marka aan jeclaado, kuntu waxaan ahaani samcahu maqalku wax ku maqlayaa noqoni. Lafdiga sidaa ayuu u qoran yahay, laakiin sidaa loolama jeedo, waayo Ilaah subxaanahu wa tacaala bani aadamka dhexgeli maayo, ka midna ma aha xibin bani aadam ka midoo makhluuq ahoo daciifena Ilaah noqon maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahna makhluuqiisa waa ka dhexbaxsan yahay, carshigiisuu ka sarreeyaa, sidaa adilo ciidaa ka badan. Haddii ay sunno noqotaana mutawaatir iyo saxiix ba leh, haddii ay qur'aan u noqdana dee qur'aankuwa uu ka hadlayo sida ay sheegayaan Rabbi wuu ka sarreeyaa carshigiisa, makhluuqiisa oo dhanna waa ka dhex baxsan yahay. Makhluuqa oo dhan carshigaa u sarreeya, makhluuq carshi ka sarreeyaa ma jiro. Makhluuqa waxaa ka sarreeyaa Rabbi oo keliya subxaanahu wa tacaala ayaa ka sarreeya. Adiladana sida ayay caddayni, in la xashriyaana looma baahna. Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Aamintum man fi alsamaa'i an yaksifa bikum alard. Adiladu ciidday ka badan tahay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Adilo ciiddaa ka badan ayaa Rabbi wuxuu ku caddaynayaa carshiga inuu ka sarreeyo. Xadiidka waxaa loola jeedaa laguna awilayaa ta'wiil saxiixana loogu awili. Maqalkiisa ayaan toosini, waan ilaalini, xibnihiisa iyo xawaastiisaan ka warqabaya, waan ilaalinaya, waan toosini, waxaan waafajini ariiqa xaqa ah, macnahaasaa loo jeeda. Xibinkanuu noqonayaa xuluul iyo itixaad wax la yidhahdaa ka soo baxaya, baatil weeye, wax jira maaha, waana gaalnimo. Faidaa axbabtuhu, marka aan jeclaado, kuntu waxaan ahaanay samcahu maqalkii, aladii maqalkii yasmacu uu ku maqlaya bihi maa. Kuntu waxaan ahaanay samcahu xaafida samcihi ama musadida samcihi, samcigiisa kii toosinaya ayaan noqoni, alladii samcigii yasmacu bihi wax uu ku maqlayay, wa basarahu wa musadida basarihi, araggiisa kii toosinaya ilaalinayaa noqoni, alladii basarkii yubsiru bihi uu wax ku arkay, wayadahu wa musadida yadihi, gacantiisa kii toosinaya ayaa noqoni, allatii gacantii yabtishu bihaa wax uu ku qabanayay, wa rijlahu wa musadida rijlihi, lugtiisa kii toosinayaa noqoni, allatii lugtii yamshi bihaa uu ku soconay. Wallaahi lain sa'alanii, haddii uu i weydiisto, la ucdiyannahu, waan siini waxa uu i weydiisto, walain istacaadanii, hadduu i magangalana, la uciidannahu, waan magangeliniyo wax alla wuxuu i weydiisto waa ka aqbali wey. Rawaahu lbukhaariyu, wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.